Daawadayaal, dalka yare Togo waxa uu ku yaalaa galbeedka Afrika, waxaana uu dhanka galbeed soodin kala wadaagaa dalka Ghana, barigana waxa uu kala wadaagaa dalka Benin. Burkina Faso ayuu soodin kala leeyahay dhanka waqooyiga. Sidoo kale dalkani waxa uu ku yaalaa gacanka loogu yeero gacanka Geni. Caasimadda dalkaas waa Loome. Barnaamijkeenan ayaa waxa uu noqonayaa mid taxana ah, habeen walbana waxaad daawan doontaan dal ka mida isagu dalalka u taagan inay afgembiyadu ka dhacaan ee qaaradda. Waa dalalka ay haystaan madaxda kaligitaliyayaasha ah ee ka amarada qaata dowladaha reer galbeedka ah, kana hortaagan dalalkoodu inay gaaraan wax horumara dhankuu doonaba ha noqdee, iyo weliba sooyaalka hogaamiyaha kaligitaliyaha ah kana amar qaata reer galbeedka ee dalka ka taliya. Waxaa jira dalal ka badan 25 oo ku yaalla qaaraddu si degdega ugu baahan inay afgembiye ka dhacaan, walow qaaradoo dhamme ay u baahan tahay isbeddel degdega, dowladaha fadhiidka oo dhanna loo baahan yahay in meesha laga saaro. Haddaba daawada, si aad ula socoto barnaamijka habeenlaha ah, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo lay garayso, inoona sii sheer garayso. Haddii aad tahay daawadaan weli nagu soo biirinna, fadlan nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Dhul ahaan waxa uu ku fadhiyaa dalkani 56,785 square kilomitir. Dadka dalkan ku nool tiradoodu waa 8,703,000. Tirakoobka ayaa waxa uu yahay kii ugu dambeeyey ee la sameeyey sanadkan 2023-ka. Waxbarashada markay noqoto, dowladda Togo dadkeeda waxay sheegtaa inay yihiin kuwo si wanaagsan wax u barta, 100%na dadyooga dalka ku nooli ay helaan fursado ay wax ku bartaan laga soo bilaabo dugsiyada hoose. 95% ayay sheegaan inay ku guulaystaan inay dugsiyada ka qayb noqdaan marka ay dalbadaan. Waxaase jira dadyo badan oo dalka u dhashay oo weli aanay gaarin waxbarashadaasu. Badanaana sheegashada waxbarasho wanaagsan dadkoodu inay haystaan waa kuwo ay had iyo gooraale sameeyaan dowladaha Afrikaanka ahi. Diimaha markay noqoto, dadka ugu badan diinta ay haystaan waa diinta Kirishtaanka. Boqolkiiba ku dhowaad 48 ayaa haysta diinta. 33% dadka dalka u dhashay waxay aaminsan yihiin diimo iyagu gacmahooda ay ku samaysteen kana dhaxleen aabayaashood. 18.5% ayaa haystaa diinta tawxiidka ee Islaamka. Dadyowga soo harayna waxay haystaan diimo kala duwan. Dhaqaalaha markay noqoto, dalkan waxaa la sheegay gebi ahaanba lacagta diyaarka iyo tan kaydka uu heli karo inaanay ka badnayn 22 bilyan iyo 700 milyan oo dollar. Lacagtaas ayaa waxay noqonaysaa markii dadka loo qaybiyo in qofkiiba ay ku soo aado 2,600. Balse dakhli urursiga rasmiga ee sanadlaha ayaa la sheegay inuu ka yaryahay 8 bilyan iyo 400 milyan. Marka qof qof loogu qaybiyo dadka dalka u dhashana, qofkiiba waxaa ku soo aadaa $916 oo keliya. Lacagta dalkan isticmaalo waa lacagta lagu magacaabo lacagta farankiga ee galbeedka Afrika, waana mid ka mid ah sababaha qaaradda haatan afgembiyadu uga dhacayaan, maadaama lacagtaasu ay tahay mid la sameeyey dowladahan intaanay qaadan gobonnimada ay sheegtaan, dowladda Faransiiskuna ay tahay mid u gacan bannaan maamulka lacagta. Sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii ugu dambeysay ee dowladdani adduunka la wadaagtay sida sanadlaha waxyaabaha ay u dhoofiso lacagta ay ka hesho. Sanadka ayay sheegtay adduunka inay u dhoofisay badaacado qiimahooda uga soo noqday uu ka badnaa 1 bilyan oo dollar. Badaacadaha ay dhoofisay lacagtaana ka heshay ayay sheegtay inay ugu horreeyeen cudbiga, kafeega iyo weliba kookaaga oo ah kan laga sameeyo shukulaatada. Dalalka ugu badan ee ganacsiga la wadaagto markay noqoto wax dhoofintana waxay sheegtay inay kala ahaayeen dalalka Benin, Burkina Faso, Hindiya, Maali, Niger, Ivory Coast, Ghana iyo Nigeria. Isla sanadka ayay dowladdaasu sheegtay inay la soo degtay agabyo qiimahooda uu ka badnaa 2 bilyan oo dollar. Waxaadna halkaas si weyn uga aragtaa waxay dhoofiyaan inay yihiin waxyaabo iska fara ku tirisa. Dalalka ugu badan ee wax kala soo degto ayay ku sheegtay inay kala yihiin dalalka Shiinaha, Biljamka, Faransiiska, Holland, Hindiya iyo Singabuur. Waxaana halkaa ka dhex muuqataa dowladda Faransiiska oo iyadu ah tan dhibaatooyinka ugu waaweyn ee kiciyay dadka Afrikaanka haatan ka wada qaaradda. Dowladdani waxay sheegtaa in adduunka lagaga leeyahay lacag ka badan 391 milyan oo dollar sanadkii oo dhanse. Waxay sheegtay inay dalkeeda ka urursato cashuurta marka ay noqoto 1 bilyan iyo 400 milyan oo dollar. Sidoo kale waxay sheegtay dowladda 1 bilyan iyo 400 milyan oo cashuura markay urursato in kharashaadka dowladdu uu noqdo 1 bilyan iyo 700 milyan sanad walbana, dowladdani ay tahay mid dayma lagu yeesho. Lacagaha adduunka ka yaalla ee kaydka ayay sheegtaa inay yihiin lacaga aan ka badnayn 215 milyan oo dollar. Tan ayaa waxay ka dhigaysaa mid ka mid a dowladaha ugu saboolsan adduunka. Kaydadka lacagaha iyo dahabka ee dalkaaga dibadda u yaalla oo yaraada waa kuwo u diida dowladdaadu inay amaaho fara badan ka hesho adduunka.
Dhanka beeraha markay noqoto, dalkani waxa uu leeyahay dhulbeereed ku wanaagsan beeraha. Dadka dalkaasuna intooda badan waxay ka shaqeeyaan beeraha, waxaana lagu qiyaasay dadka beeraha ka shaqeeya inay yihiin in ka badan 28% tirada guud ee dalka. Waxyaabaha ugu badan ay soo saaraan waxaa ka mid ah geleyda, digirta, saliidda, bariiska, cudbiga, kookawga laga sameeyo shukulaatada, cambaha iyo muuska. Sidoo kale waxay soo saaraan kafee tiradiisuba ha yaraatee. Waxay haystaan dadka dalkani u dhashay xoolo ku filan marka ay noqoto lo'da iyo ariga. Sidoo kale waxay haystaan digaag badan oo ay ka heli karaan ukun ay ku quraacdaan. Deegaanka markay noqoto, deegaanku waa mid weli si nool, balse u baahan in dowladdu ay tallaabooyin wax ku ool oo muhiima ka qaado. Badanaase dowladaha Afrikaanka ama ah kuwa isku howla ilaalinta deegaanka. Waxaana jira xilliyada dambe soona kordhayay dadyo iyagu dhibaatooyin kala duwan u geysta geedaha iyo duurjoogta. Ilaahayga subxaana qaadirka waa mid ka ilaaliya qaaradda madow kaymahooda inay dabab ka dhashaan, maadaama Ilaahay uu yahay mid inaga aqoon badan, garanayana inaanay haysan waxyaabaha lagaga hortago dababka. Dowladaha horumarsana adduunku kaymaha markay noqoto waa kuwo u haystaa ciidan u qaybsama saddex markay ugu yaraadaan. Kuwa koowaad oo ah kuwa aqoon baaridda ku sameeya dhirta dalkooda looga baahan yahay iyo kuwa haystaan. Waxaa jira geeda aad u fara badan oo u adkaysta roob la'aanta. Geedaha u adkaysta roob yaraantana waa kuwa hadhow quudin karaa xoolaha ay dadyoogu leeyihiin. Qaaradeennana had iyo gooraale waxaa ka dhacda gaajooyina haddii roob la'aanay dhacdo. Dowladahaasuna ma aha kuwa haystaa dad u tababaran cilmi baaridna ku sameeya geedaha ay u baahan yihiin, iyagoo weliba geedaha si fudud ku heli karaa haddii ay noqon lahayd inay soo gataan, inay beddeshaan, iyo weliba iyagoo si fudud kaga heli karaa deeq ahaan dowladaha adduunka. Sidoo kale waxaa jira ciidamada ilaaliya deegaanka oo iyagu qaabilsan inay dhiraha beeraan, iyo kuwa ugu mudan oo ah kuwa iyagu haysta qalabyada lagula dagaalamo dababka iyo weliba xanuunada faafa. Dadyowga ku nool xeebaha dalkani waa kuwo ku tiirsan kalluumaysiga. Sidoo kale waxaa jira dadyow aan ku noolayn xeebaha, balse haddana Ilaahay subxaana qaadirka ka quudiyo kalluunka markay noqoto webiye ay nasiib u heleen. Ciidanka markay noqoto, dowladdani ma aha mid sheegta adduunkana la wadaagta tirada ciidamada dalkeeda. Xagga dambe muuqaalkana waxaad ku ogaan doontaan sababta ay u qariso tirada ciidamadooda. Waxaa jira dalkani inuu ahaa dalkii ugu horreeyay afgembi ka dhaco Afrikada xorta ah. Cabsidii xilliga ay ciidamada ka qaadeenna ilaa iyo haatan waa kuwo qariya tirada ciidamadooda. Waxayse adduunka la wadaagaan inay jiraan in ka badan 1,577,000 oo ciidamada ku biiri karaa. 1.6% ayay sheegaan inay ku bixiyaan ciidamada markay noqoto dakhli urursiga guud ee sanadlaha ah. Hubabka ugu badanna waxay kala soo degaan dowladaha Faransiiska iyo Ruushka. Haddaba aynu gudagalno dalkan iyo xaaladda dhabtaa lagaga nool yahay, oo iyadu noqonaysa tan aynu darteed barnaamijkanba u samaynay, una filayno dalkani inuu yahay mid u sharaxan in dhowaantan afgembi ka dhaco. Sidaan idiin soo sheegaba, 1963-kii dalkan waxaa ka dhacay afgembigii ugu horreeyey ka dhaca qaaradda madow intii ay xorowday. Xilligaa dalka waxaa madaxweyne ka ahaa shakhsi lagu magacaabo Selions Olombo, waxaana afgembiyey 660 askari oo iyagu u shaqayn jiray dowladda Faransiiska intaan gobonimada dalkaasu qaadan. Ayaa xilligaa waxay ku soo noqdeen dalkooda, waxayna madaxweynaha weydiisteen inuu iyaga qoro ciidan qaran, kana soo dagaalamay dalkii la ohan jiray Indochina, haatanna ah dalalka Kambodiya iyo Vietnam, sidoo kalena Faransiiska uga dagaalamay dalal badan oo Afrikaan ah. Madaxweynaha ayaa xilliga arrintaa ka biyadiiday, sheegana dalkiisu inuu yahay mid curdun ah, aana looga baahnayn in ciidamo looga dhigo niman ka soo dagaalamay adduunka oo dhan, qaswadayaalna ah. Caradii ay saraakiishaas u qaadeen madaxweynaha ayay 13-kii bishii koowaad sanadkii 1963-kii afgembi dalka ku qabsadeen, xilkana ka qaadeen madaxweynaha, sidoo kalena dileen. Haddaba saraakiisha afgembigaa samaysay waxaa ka mid ahaa sarkaal dhalinyara oo lagu magacaabo Gnassingbé Eyadema. Xilligaa shaqsigani waxauu iska dhigayay mid dalkiisa u hiilinaya, waxaana uu xilka dalka u dhiibay madaxweyne uu kasoo dhexulay dadka rayidka ah. Balse 1967-kii ayuu isla madaxweynaha afgembiyey, waxaana uu dalka ka talinayay ilaa iyo laga soo gaarayay 2005-tii oo ahayd xilligii uu geeriyooday. 38 sano ayuu dalka ku hayay gacan bir ah. Markii uu geeriyoodana waxaa ka dhaxlay wiilkiisa oo ilaa iyo haatan madaxweyne dalka ka ah, laguna magacaabo Faure Gnassingbé. Ninkani waxa uu dhalay laba wiil oo mid ka mid ah haatan uu dalka madaxweyne ka yahay, 18-kii sannadood u dambeysana uu hogaaminayay kursiga uu aabihii ka dhaxlay. Marka la isku dardaro, in ka badan 60 sannadood ayay isaga iyo aabihii hogaaminayeen dalka.
Madaxweynaha geeriyooday waxa uu dhalay laba wiil oo mid ka mida uu yahay kan haatan dalka ka taliya. Wiilka kale uu dhalay ayaa 2009-kii isku dayey inuu walaalkii afgembiyo, isagoo xilligaa ku tilmaamay dowladdiisu inay tahay mid musuq maasuq. 2009-kii ilaa laga soo gaaraya sanadkan aynu ku jirnay 2023-ka, waxa uu ahaa shakhsigaasu miduu walaalkii xabsiga ku hayay. Xaaladiisa caafimaad oo laga deeriyey kadib ayuu sanadkan u oggolaaday inuu dibadda dhakhtar u tago, dalkana aanu ku soo noqon. Nasiib darrana waxa uu walaalkiisa aaday dalka Gabon oo dhowaantan afgembigu ka dhacay. Shakhsiga haatan dalka madaxweynaha ka ah ayaa waxa uu yahay mid walaalkii sidaa ula dhaqmaya, xilkana ka dhaxlay aabihiis oo in ku dhow 40 sannadood dalka hogaaminayay. Dadka reer Togo ayaa intooda badan waxay yihiin dad degan, dalkanina ma aha mid ay ku badan yihiin dhibaatooyinka ciidamadu, sidoo kalena wax dagaalaa lama galo dalalka deriskiisa ah, balse waxaanay dadkaasu haysan wax xorriyada oo kale. Dowladaha adduunku ma jecla inay la ganacsadaan dalkan, waana mid ka mid ah sababaha uu saboolka u yahay, maadaama dowladdu ay awood ku leedahay cidda wax dhoofinaysa iyo cidda soo dejinaysa, madaxweynaha dalkaasuna uu qaato saamiyada ugu badan ee ganacsiga. Dalkan ayaa waxa uu ka soo muuqday liiska safafka hore dalalka kaga jira afgembiyada haatan ka socda qaaradda. Dadyowga Afrikaanka isbedel doonka ayaa u arka dalkan inuu ahaa mid 60 sannadood ka badan qoys gacanta ugu jiray, sidoo kalena xiriir wanaagsan la leh dalka kii hore uu gumaysan jiray ee Faransiiska, oo isaga haatan lagu ballamay isaga iyo ciddii taageertaba in qaaradda laga saaro. Daawada, adiguma nagu raacsan tahay dalkan inuu yahay mid u sharaxan dhowaantan in afgembi ka dhaco? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commenti ah. Mahadsanid.